Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, odayaashii ka soo kicitimay gobollada galbeed ee u soo kicitimay Xamar ee Ciisiya Samaroon. Xamar waa kuwa soo gaadhay ee shirka jaraa'id ku qabtay. Galabtana shir weyn bay gelayaan, dowladdana way la shirayaan maamul gobolladooda in la siiyo. Jaaniskay haystaan cid haystaa ma jiro. Dagaalla way calaamin doonaan insha Allah bismillaahi kariim, waayo waa jihaad weeyaan tani. Qofka indhaala haddaan laga duwin gidaarada iyo boholuhu ka dhacayo, dee wuu ku dhimanaya. Nimankan Isaaq waa indhe iyo dhegale yihiin, wax boholaha ka qabtana waa laayihiin, boholaha wax ka qabta waa laayihiin. Uma degan oo Ilaahay ku abuuray oo kun awow kun awowa ayuu yidhi Amxaar baan siinayaayo. Ictiraaf, ictiraaf ma jiree, sharing Ethiopian Airline iyo dhaamka. Ilaahayna ictiraaf maaye, waynu ognay taas. Taasi waayo beri horaa la ictiraafi lahaa wax dowlad u eg hadday samaystaan. Waxa kaadideydaan soo cabeeyo annagaa leh iyo waxaas meel walba ilaa ummaddan la nool ilaa Gabooyaa warqada meel ka dhigay weli war xaafad baa leh. Waayahay, horta taas waa taa. Nimankii Samaroon iyo Ciise way tashadeen inaanay maamul ka sheekayna, horta iska safeeyaan waxan waana imanaysaa, ogaada. Marka waxaan leeyahay wixii aan degaanu ahayno, bal hadda ilmaade rayaalo eega, waanay faashadeen baaban isidhiyo dee 20 cashaa ka hadhayeen. Maxaa baallahayga yaacay? Meeshana waa lagu faalaya iyagana, ma ogti? Soo ma ogidin? 25-kii Agos waa soo dhowday, soo ma ogidin? Malaa waxbay rogeen oo waa kii waxay yidhahdeen maalin hore ay hadlayeen, wallaahi Gooja Cadday qarsay noqonaysa, kuwan macabeysay u dhigi doonaan, maxay samayn doonaan? Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Habar Awal ee Sacad Muuse halkaa deganow, sida kuwa halkan sii taagtaagan, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, kuwani jaaniskay haystaan Dhulbahante jaanis amase harti aanu arag ayaa nimankan haystaan. Waayahay, markii Dhulbahanta dagaalamayay Jabuuti baa ka soo horjeeday oo Xamar baa ka soo horjeeday, labadaas baa ka soo horjeeday. Haddana siday waxyeelaan wadinka arkay. Bal tii kuwii oo labadii dhinacba wata, labadii dowladood, sidee la yeelaya waad u malaynaysa? Bal sidee la yeelaya? Meenay rog madahayn? Ciidamadoodiina waa diyaar. Saadiq John baana hogaamin doona, waa ogaan doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya, imikaba ilmaade rayaalo ma waxbaa dhacay, maqraatiga ahaada, meel ku qorta. Hadhow gadhoociskooda yaanaan maqlin. Imikaba dhulkaa ma lihin. Ninkanina waa nin xanuunsanayo oo waalan ee iska qabta. Waa diideen de aniga shaqadayda maaha, ogaada oya ka dhaca abaaniga hayga siinina. Annagaa ku dagaalamayna, waayo tani waa jihaad weeyaan. Yasmin waa jihaad fii sabiilillaahi weeyaan. Dhul baan Amxaar siinaya, wallaahi cid yeelaysa inaana jirin. Ma Amxaar baa ku ictiraafaya? Beenawaasiyo beri horaa laydin ictiraafi lahaa. Waxaan idiin gelinayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, insha Allah, nin Warsangelayoo reer Burco ahaa oo bisnisay iyo guryo iyo de ku dhashay asalto asala, ina Bulqaas waad garanaysaan, jiir miduu dhalay uu dhintay baan umalaynayaa, oo baarlamaanka kaga dhex doodaya, baarlamaankana ka mid ahaa, oo le war waxani wax inaga soconaya maahee, inaga daayi oo wax aynu ka dhigno wax dowladeed waynoo saari doona insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Ciise iyo Samaroon dagaal bay calaaminayaan. Galabtana Xamar shir weyn bay isugu imanayaan oo ummadda Soomaaliyeedna xitaa kula jirto. Nin Isaaqa oo gooni ugoosadana ma arki kara yidhahdeen, Binu Haashim iyo Binu Carbeed iyo waxaas nagama ag soconayo. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, baladayaga odaygii Xasan inay beri hore tahay iyo in imika tahay baana kala garanayn.
Oo niman Absama ah qada meel ugu sameeyey oo nabadgelyo ka sheekaynaya. Ya oo ka sheekaynaya nabad. Suldaan Xasan ciyaarta yar intuu joojiyo, dhibaatada halkan taalla waxaa dhigay adig iyo Suldaan Cabdilaahi ee jeegaanta sameye gacanta saaray ee dadka ninkan u keenay. Ma waxaa garan weydeen dadkii aa u keenteen baa ka soo hor jeedee? Dadkii ku diroo gurigiisa gubadhi. Waa maxay warwareegan iyo waxaan aad la wareegaysaan? Yaa keenay ninkan? Ninkan yaa watay? Dee Habar Jecel iyo Habar Awal baa wadatay. Isu taga oo ninkan dila, oo Habar Awal iyo Habar Jecel haydin raacdee, dila ninkan oo gurigiisa guba. Laakiinse bariis baynu cunaynaa iyo wax nabadgelyo. Ninkani nin nabadgelyadaba yaqaana, laba gumucley buu yaqaana. Horena waa nagu sheegay, laba gumucley waxaan ahayn kuma cararay. Waa fulay, wallaahi waa fulay inaanu tegayn. Saasunbuu idinla meeraarisanaya. Marka Xasanow, jooji ciyaarta yaryar, looma baahna. Bariis baanu salaadiinu karinay iyo garaade iyo waxaas wax soconamaya. Milin dushii lama dhayo. Meeshii oo bugta haddaa istaado dusha taataabato, meesha way bugtaa dee. Koran dhaqle nin tegaya maaha iyo mujrim, waa nin doonaya inuu baabi'iyo. Idinkaana watay jeegaanta inanka ninkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa. Wuxuu waa aalad. Ha hafanina, ha ku hafanina meesha. Before iyo afternoon baa la keenayaa. Waayahay, taasina waa taa, waa Suldaan Xasan. Waxaan kaloo arkayay kiina Gaafadhi baa hadlay oo kunno gano waa caynkan agaasimo nooga daba hadli doonahay, waa caynkan siduu agaasimuhu yidhi, gunnada hay-ado marra way yimaadaan, marra waa la waayaa, caynkan waa mushaharo, waa bayrool adada. Horta ninka hadlaya waa ninkii iskuulkii Germany ka raray Burco, kuwa mushaharka u ooyayo. Iskuulkii gobolku lahaa ninka raray weeye ee geeyey Jigjiga ka dhisay weeye. Horta ninka aad aayaha ka sugaysaa ama mushaar inuu idin siiyo ama se mushaar ka qaadataan, horta waa ninkaa Burcoy. Midda labaad, aabbihiisii dhalay waa ninkii gaajada ku dilay. Kii dhalay aayaha ka sugaysaan, ninka aad aaya ka sugaysaan, aabbihiisii dhalay ayaa isagoo shaqaysta oo halkaa ninka dilaalkii inoogu sheegay beriga iskale, isagii dilaal beriga iskale, gaajo iyo haraad buu aabihii u dhintay iyo silic iyo saxarir. Shalay bay ahayd kiiraaslimada markuu dhakhtarkiisa ku haystay. Horta ninka aa wax weydiinaysaa ama se aad dhegaysanaysaa, horta waa ninka noocaas, waa awr kiraale xun oo weliba isagu aamusan oo marmarunbuu hadlaaya. Waa ka ugu xun ee la rarto. Yaa ma garanaysaa? Horta kana waa ey dhalayba weeye, waa makhnuud. Makhnuud iyo khaniis baa ka kacay meeradoodii. Yaa waxaan la yaabay ilmaad heeya heego ma adkaysan karayso, ma jarfadii ma qaado, laba jeer ma darta, baashii baa furmaysa, maba adkaysan karaan baashi ila waa nin mafaqada ku nooloo masaariifsada isagii hooyadiiba. Waayahay, marta ina Gaafaadhina waa kaa. Ina Gaafaadhi waa ninka noocaas ee sidaas ee aabbihii gaajada ku dilay iskuulkii Germany ee ka yaree cawka dhalay xayeysiinayo. Waaba lagu diganayaaba maarata wixii inni baanu qaadanay aljirjigayari. Dadkaha wax ka hadlayaa ma jiro, shaar ba iga maqan iyo waxaa mooyaane. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa Gaafaadhi. Marka nimankan la yidhaahdo salaadiintan uu Xasan hor ordayey, Xasanow, salaadu halkay ka xidhmilaadahay waad aragtaa.
Waxba yaynaan geed aanay ku jirin ka doonin. Nimankaas oo la laayo oo xabad loola taga mooye meesha ka tegi maaya. Aday ku taalla, adiga ayay ku taalla. Bal markaa waxaan inoo saarayaa ina Bulqaas, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa asal buu ahaa, asal asal Burco business buu lahaa. Yaa asal Burco ahaa, ila dhegeyste. Sug, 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 sug.
Qodobaan kusoo kordhiyey aan doonaya in laga doodo oo aan xeeroosaadka kusoo daray waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xeerka cadaaladda wada lahaanshaha qaranka Soomaaliya.
Sug, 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 waan idinku celinayaa.
Oo amarku muhiim
Sug, sug. Hayto.
Looma sinna.
Sug.
Sidaa darteed qodobaan kusoo kordhiyey aan doonaya in laga doodo oo aan xeeroosaadka kusoo daray waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xeerka cadaaladda wada lahaanshaha qaranka Soomaaliya oo amarku muhiim. Qaranka looma sinna, wada lahaanshihiisu ma sugna, in gaara iska sheegata, dadka kalena waa lagu qurxiyey. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah in caalamka la wareegnaa, ictiraaf baynu raadinaa, waa been, waxba kama jiraan. Dhulkii baa loo sinay baan labana wada hay, caalamkuna wuu ku ogyahay in yar ay meesha haysato maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo mashaariicda iyo burgaraamadeeda iyo xilalka waaweyn ee dowladda. Beelaha qaarna darafyada u badan aanay waxbaba ka ahayn, dhiig ka yihiin. Caalamku intaa ula socdaa, ama weligiinba Turkiga hala tago ama meel kasta hala tage, waxaasa dadku arkaya. Kuwa diidan ee sheeganaya Turkiga joogay lasoo diray gobolada ka siran xaq bay u hadlayaan. Markay marka qaarkood markay ogyihiin meesha cadaalad aan ka jirin ayay dee meelaha tageen waxa deeno ka samaynaya. Haddaan cadaalad ka jirin meesha, dee adigo jahanaba dadku tegaya, jahanaba Somaliland loo xidhnan maayo. Waxyaalahaasaa ka mid ah in gudaheena ka saxno oo khaladaadka ka saxno ku jira haddii dowladnimadeena iyo aqoonsigeena iyo ictiraafkeena in la helo. Qodobkaas waa kaa. Kan labaad, xeerka lacagta 2%-ka ahayd ee lagu qaadi jiray ee gobollada bariga loo qaadi jiray si maamul fidin iyo brogaraamo loogu sameeyo iyo maamul daadejin, in dib loogu noqdo xeerka lacagtii lagu qaadi jiray 2%-ka, maadaama aanay siday tahay u fulin ama loo gaarsiin gobolladii waxaan lahaa ama ku magacaabana oo si ka baalmarsan loo isticmaalo lacagta. Xeerkaas oo berigaanu samaynay in dib loogu noqdo oo dee wax laga ama go'aamo laga soo saaro siday doonta baa noqotay kaana waan soo jeedinaa. Ka saddexaad, xeerka kala sarreynta qabyaaladda oo isaguna mid muhiim ah oo kii hore daba socda. Qabyaalad baan ku shaqaynaa haddaynu dowladdeena nahay Somaliland, waynu kala sarreynaa, ABCD baynu kala leenahay, waa la ogyahay, caalamkuna wala socdaa, nana wala socnaa cid walba. Marka iyo inaan been isu sheegin oo isku maawelin Somaliland baynu nahay, waxbaynu wada waxba ma wada been baynu isu sheegnaa been. Dowladdii ninkaa wada haysta meesha dhexda meel walba ugu sarreyso ee ay dadka jooga, ciidanka qaranka, ciidamada walba ninkaa wada haysta, kuwa nafta leh ilaa hogaamada ilaa iyo meel walba kun jaran baad leedihiin iyo ku kordhayo meel ka yimaadeen ina garanay. Wasiirada ugu wanaagsan oo eeda ah idinka weeye, annaga waa D iyo wasiir ku-xigeen iska gidaara iyo wasiir aan naf lahayn oo waxba loo dirsan karin oo waxba tiri karin, qofku shaqa geyn karaan, meel waxma geyn karaan. Shaqaalaha dowladda qabyaalad baa lagu qoraa iyo reero, waan ognahay. Waxaa been baynu isu sheegnaa, waan ognahay. Isku dowladda ummadda iyo dadka mana jeclayn inaan runta isu sheegno, inaan runta isu sheegno ma jeclin. Qofka runta sheegana waa la neceb yahay. Annagu runtaan sheegna ilaa weligeena waan ku raaqayna. Dad baanu soo doortay, dad baanu joognaa meeshan, kun jeer baan ka hadlay arrimaha noocaasa. Waa la maalaya, kana hari mayno ilaa halkaa soo dhigayo xuquuqda dadku wada leeyahay. Baasha ama daynigu kala kaxaya ama baasha weli siday tahay aan ugu xidhaa xuquuqda dadka. Qabyaalad baa lagu qoraa shaqaalaha wasaaradaha, waan ognahay. Dhowrkii sannadood u dambeeyey iminka beelo gaar ah ayaa wasiirka ka jooga reerkiisa qora iyo afar beelaha loo keeno. Waxba lama qoro, annaga soo dad baan matilaa, cid wax laga qortaa ma jirto. Been sanad walba 2,000 3,000 oo qof baa la qoraa. Bal hal la keeno wasiiryaana ugu jira meesha, cidna wax ma weydiiso, way ka hadlaan kun jeer bay haddii shaqaalahan baasha wada yeelan, cidima jirto. Waayo ma loonaya, waxba kama jira. Maamulka qaranka lama gobolka Sanaag waan ka tirsana, waxba kama nihin, waa la ogyahay. Waxaa haysta beelaa haysta.
Hargeysa ku sheekeynay xaruntii caasimadii si deegaankaan xubnaha ku lahayn baanan waxba ka ahayn Sanaago kale meeshan ka soo jeeda waa basha ugu badan, 80% Sanaaga annaga oo degna, haddana waxba kama aha. Meelo kale oo degna deg baa haysta xuquuqdii oo dhan, wasaaradihii, dowladnimadii, booliiskii, meel walba, balasaabadii, maayarad waniya dee been isu sheegaynaa. Nimankan dowladnimada waa sheegana reer shaqsaaqe sanadkii bilada ahaan jir dee inaguna kacay, anaguna meelaha kale soo maraynaa oo runtii baasha haddii aanay dee siday tahay ayna waxba kala qaybsanayn ama awooda lahayn, sidan ma soconayso. Caalamkuna wala socdo, cidna wala socdo. Ictiraafina helaynaa ma jirto inaan raali gelisaan oo gudaha ayaa ka saxdaan oo annagu aanu ictiraafno, gudaheena iska ictiraafno. Been baynu isu sheegaynaa. Dhegaysta shacab weynaha, salaadiinta, qabaa'ilka, cid walba waan u sheegayaa inaanay cadaalad meeshan ku dhisnayn. Xuquuqdii dadku baqatay 100 jeer laga hadla, beriga galbeedkaa laga yara qiiminayo wataayadaa ka daran, waan iska aamusannahay. Iska dhig maalin walba wasaaradaha iyo dowladaha la isku kala bedela, cidna ma soo kala qaado. Waa dadku xola ma aha, dadku way tashanayaan, xuquuqdooda ay qabsanayaan, sidana si ma aha. Waanu ka kala daali mayno. War meesha dowladnimadeennii waxba kama jiraan maan u aaminsanay. Wix heshiiskii aanu gallay reer Somaliland wuu buray, 100 jeer hor buray. Been dadka u sheegina, been waa in la helaa wixii dadkan xaquuq ku lahaa ama nagu kala kaxeeya meesha. Laakiin xildhibaan, qodobka afraad aan ku darsado, xeerka maamul gaarsiinta gobollada bariga fog. Wax maamuloo ka jira gobollada fog, Sool iyo Sanaag, ma jirto oo xukuumaddani ay gaarsiinta. Ceerigaabo waxba dhaafsiisna, Laascaanoodna waxba dhaafsiisna. Inta ka shaqaysan dhulkii ugu badnayd waa ognahay. Maamul ka jira ma jira adag, lama ogola in la gaarsiiyo. Siyaasadda xukuumaddeena ka mid tahay inaan la gaarsiin. 100 jeer baan ku qaylinay. 2%-kaasaa ka mid ah qarashka loogu talagalay in loo gaarsiiyo, meel kalaa la mareeyaa. Haddaan xildhibaannahay, haddaan wasiirada deegaanada u dhalanahay, annagaa noo dirna, annagaa ha gaarsiin lahayn, ciidamo ogola. Oo waxyaalaha dabada haysta ka mid tahay ee aynu beenta isu sheegayno ee lacagta 2% lagu lunsado. Taasaa marka hore dadkaas loo gaarsiin lahayd waddanka gobolladaas fogaaday ee aan xuquuqdoodii halkaa ku luntay in ay soo gaaraan gobollada kale ee galbeedka ee horumaray. Daacad lagama aha. 100 jeer baan ku hadalnay, maamul dhisin ma jiro. Magacyoyaal maayar iyo barasaab iyo baa jira, maamulo hoose ma laha, saldhig boolisi ma laha, meel maxkamada ma jiraan, waxyaa caafimaad ma jiro, waxyaalo fara badan oo asaasiyaadkii ah oo loo baahan yahay dad shaqaale ma jiro. Maxaa Somaliland lagu soo hirta? Dadka soo jiidashadii baa ka maqan halka.
Oka waa buuxsamay dhiilka. Bal haddee saasaa looga soo hadlayay. Waa in la markaa maxaa la yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylka in la tagtaa. Warta halkaa maraysa in la iibiyo dhulkii. Haye, waa dhowr iyo toban sannadood ka hor, 18, 19 sannadood ka hor buu ninkaas hadlaya. Nin reer Burcaa weeyaan, baaxmushtaraayo ku dhashay dee, asal Burciya, Warsangeliya wey. Haye, eeg ma qaadanayaan. Marka maxay ku yeedhiga faqash markuu saasoo kale yidhahdo de huwan buu la shaqeeya. Marka nawar waxay naga daayay, waxaan socon maayaan. Waa buuxsamay markaa dhiilki, waa kala dhaqaaqay, kala dhaqaaqay wey. Marka intaynaan inaguna istilin nimankan indhaale ee dhaybarada xidhan ee handikaabka yaanay inta yare inoo bad qabtaa yaanay galaafan. Anu run baan idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisana waa kuwaa ku daayey iyo gaboyahoodii iyo dadkoodii la yaal halkaasay kugu daayeen. Halkaa waa lagugu daayey, ogow. Markaa waxaan leeyahay bal aan inoo saaro. Karkariye.
Waryaa Suldaan, ninkaa reer Burco hadlayaan dhegaysanayey.
Haa, jir.
Ya.
Jir ina Bulqaas.
Aa, marka de maxaa uu ka hadlay? Waa wax loogu talagalay oo sideedii.
Dhowr iyo toban sannadood adeero ka hor ayuu ka hadlayay walaa isagoo dee baarlamaanka ku jira.
De inadeerow, markaad eg marka sideedaba xisaab waliba waxa ay leedahay form bay leedahay iyo wax laga duulo. Iminka haddii aad rabtid inaad ogaatid Ilaahay dhulka siduu sameeyey, aayadii baad dib ugu noqonaysaa siduu dhulka u sameynayo. Den waxaad ku ogaanaysaa dhulku inuu ka yimid scientific, inuu ka yimid siduu u qarxay fulkaanuhu samaysmay. Haddii aad ogaatid wixii marka sii yara baadid before adduunkan inuu abuuray Ilaahay inuu horta qalin wax lagu qorayay oo qolinkaasna uu 50 years uu qormayay. Waxaa la qorayay from the dayga la bilaabayay ilaa iyo maalinta uu adduunyada loo albaabada Ilaahay soo xidhay ayuu qorinkaasi 50 sannadood buu qormayay. Macnaha ka wada waxay wax kastaba foundation bay leeyihin, asal raaca bay leeyihin. Meel yar baan ku celinayaa. Ma xasuusan tahay in lagu odhan jiray Hargeysa looma ogola saddex dabaq, Hargeysa looma ogola inaan ganacsi aanu yeelano, Hargeysa looma ogola DDDD, Hargeysa Isaaq haddaynu nahay? Xilligaa haddaad eegtid iyo waktigaasi adduunyadu halka ay taagneyd iyo Soomaaliya halkay taagneyd way isla jaan goosnaayeen. Waxaynu ka qurux badnayn dowladaha Carabta ah ee maanta liidka ah ayaynu ka system fiicnayn. Waxaynu ka system fiicnayn maanta Ingiriiska iyo Sweden iyo Canada. Waxaad ku arki kartaa, waan malanaya Canada qaar la yidhaahdo community support oo xaafadaha dhex warwareega oo dadka eega, wixii khalada sheega, gaariga meesha ku xun, wixii dambiilayaala, ciyaalka yar drugga meelaha ku iibinaya oo booliska la shaqeeya. Innaguna 70gii ayaynu lahay guulwadayaal, ceeb baynu haysanay. Hadda markaa nin markaad anigu nin baa weydiiyey Isaaqa, waxaan ku waa inagoo halka wada joogo, warkaalay caqligiisaan eegay, waa siyaasi weyn, ma rabo ina magacaabo. Waxaan ku iri, inaadeer, ninkan mataqaanaa? Wuxuu yidhi waa waxa weeye community support oo waa fiican yihiinoo waa xaafaday aad u ilaaliyaanoo nimanka dee waa niman libaaxya oo Ingiriiska oo eeg ilaa islaamaha daaqada ayaa ku sheegaya oo communitygana support baa la yidhahdaa, community support baa la yidhahdaano, laba laba iskula socdaano, booliiskay la shaqeeyaano, ma booliis yaryar wadan hore maray. Markaasaan ku bal ka waran kuwii aynu lahayn ee guulwadayaashuna maxay ahaayeen? Musilaawi. Markaasuu ya ma guulwadayashi daafweyna ku shaqaysanay? No, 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 no. Waduhu kanba prime ministerka iyo dowladda baa ku shaqaysanaya iyo boqorkaa ku shaqaysanaya oo maxay hoose ugu shaqaysanaya? Dee inay dalku nabad ilaashado, inaan dalka aan dhibaata ka dhicin, inaan dalka miyaanay ku shaqaysanayn? Ma boqorku muxuu rabaa in tuugtu iyo ciyaalkan iyo sakhraamin iyo xashiishad iyo bakti lagu iibiyo? Prime ministerka iyo dowladdan miyay rabtaa? Maya. De miyaanay ku shaqaysanayn baan ku isaga fikiraysaa. Waa siyaasi ina hogaamiye hadda hadday u fiirso. So marka waxaan ka hadlayaa dadkeenani mar walba reformka aynu dib ugu noqono. Waxaa nala ku oran jiray waxaa waa naloo diiday. Hadda markii waddanku burburay, Hargeysa iyo dadkii Saaqa ahaa maxay sameeyeen? Inay iskuulaadkii Burco ka qaadaan, Ceerigaabo soo ururiyaan, Burco wax airportkii ka xidhaan. Maxay odhan jireen berigii horan? Diyaarad keliyaa nagu haysa Boorama, diyaara airportkii ka xidhaan. Haddana Caabudwa ayaa diyaaraddu ka degtaa. Ba u fiirso, waxay ka degtaa meel Balanbala la yidhaahdo, waxay ka degtaa Bacad bay ka degtaa, waxay you name it. Haddaad rabtid iminka koonfurtaa tegaysaa, shee walbaad soo qaadanaysaa, Duduba ee waxaad qoranaysaa Suldaan Dube Airport, way soo tegaysaa. Cid ku joojinaysa, cid kaa xidhaysa ma jirto. Hadda ma Somaliland markay leeyihiin miyaanay koox ahayn marka ay airportkii Hargeysa kusoo koobeen? Because shilinka ilaashanayaan inaan dadka midda kale dadka controlka inaanay cidna ka baxsan. Midda kale marka dekeda keliya ay yidhaahdeen dalka dekedan waxaanu siinaynaa DP World, dekeda bana lama dhisayo. Hadda u fiirso, si aanay ummadaha kale aanay dhaqaalo u yeelan ama aanay gobolka bariga aanay dekeda u samaysan ama galbeedkan iyo Saylac aanay dekeda u samaysan, dadkuna ay dhaqaalo u yeeshan. Dhaqaalaha marka la yeeshana siyaasaddii baa isbedelaysaa oo nin dhaqaalaha haystaa dee ma controli kartid oo fikirkiisu caadi si xora u hadlaya. Haddaba ciddaad controli kartid waa cidda mar walba Aad dhaqaalaha u haysid, raashinka iyo nolosha aad u haysid ee aad gacanta ugu haysid weeyaan. Maxaa markaa ay dhacaya? Waa inaad iskuulaadkii oo dhana private ka dhigtaa, dhakhtarada private ka dhigtaa, dadkii meel walba u yaacayaan, inta yar ee aad kantarooleysidna ay noqdaan ciidamo, dadka jahliga aanaad ciidamo ka dhigataa, dabadeedna 100 100 dollar aad ku shubaysaa. Wax kasta oo ay markii ay hore dowladdii Siyaad Barre ay ku dhaleecaynayeen, ayagu ma tegayeen. Hadda ma ku noolahay? Ma xilligaa Siyaad Barre diyaaraduhu Burco weye ma jirtay oo adigii garanayay diyaaradda ka bixi jirtay Burco, Cadan, Hargeysa way ka bixi jirtay, Kismaayo way ka bixi jirtay, Muqdisho way ka bixi jirtay. Waad garanaysaayo, iskuulaadku dee free bay ahayd, caafimaadku intuu awoodi doonaba ha noqdee free buu ahaa. Reerkiinu inta dhul iska qabsadaan odhan maayo dhulkan annaga geelan awoogii baa ku kaajayo, hebelow waan kaa iibinaya, baloor baan kaa iibinaya, dee lama odhan jirin. Dhulkan inta aad leedahay jagada dowladdaana ku siinaysaa, free kuu siinaysaa, weliba waxa lagu odhanayay muddadaasaad ku dhisanaysaa. Waa sida iminka adduunyada ay u shaqayso. Adduunyadani aynu ku noolnahay, Canada hataa imika dhulsan nin Kanadiyaana ma tihid, dhul waad iibsan kartaa, laakiin bishuruud. Waxaa lagu leeyahay xilligaa iyo xilligaa dhulkaa ku dhis. Beer waad samaysan kartaa, beerta xilligaa iyo xilligaa waanaad ku abuurtaa. Maxaad abuuraysaa? Waxaasaan abuuraya. Waa lagu leeyahay waa inay xilligaas ku abuurta, xilligaa ka soo goodaa, waa lagula xisaabtamaya cashuurteedii. Dhul dhan baad iska qaadanaysaa oo reerihii aad oran jirto reerkaygiiba halkaa degan, dabadeedna oo waa maxay? Waa beer. Waxaad la sugaysaa karkariya inuu jago ku weydiisto oo magaalada soo gaadho oo aad dhulkan anaa hayo. Danta guudna waa lagaa jaraya, danta guudna kan fadhiya dowladda hoose uu isaguna qaramsado. Dadkaasi maxay usoo dagaalamay? Siyaasay usoo dagaalamay. Cid waliba, ummad waliba fikradooda iyo aragtidooda marka ay meesha qabsadaan ayay muujiyaan. Ninka gabadha guursanaya ee raba inuu guursado wuu soo shaqaystaa, lacag buu soo urursadaa, den buu wuxuu keenaa banaanka, uu keenaa gabadhii uu guursanayey iyo gurigii. Waa nin reerle baan ahay. Asan waxa ay u dhalatay oo u dagaalantay oo dadka u laysay oo u qaxday oo laysku qabsaday sidan inaan u noolaano, sidan maanta ay ku nooshahay inaan u noolaano. Markaa taasi inaynu fahno weeyaan. Raggan siyaasiyiinta ah baa ku haray. Raggan siyaasiyiinta ah haddii aad qiimaysid iminka, aad microphone aad la dhex martid shacabkeen oo dhan, ninka 30kii sannadood ku dhashay isagoo hal qodob buu ku taagay, wuxuu ku odhanayaa: "Waryo, waxaan adigu aad ka sheekeynaysaan iyo idinkun aad ka sheekeynaysaan iyo iskuulaadkan iyo waxyaabaha nidaamkan iyo qarankan iyo waxaad ka sheekeynaysaan, aniga waxay ila tahay xilligii Spain Muslim baa xukumi jiray 800 oo sannadood." Waa iska riya. Waxa weeyaan dee qofkii aanu noolayn xilligaasi waa iska sheekuun bay u tahay oo wax micno weyn u samayn mayso. Marka inanka dhalinyarada ee yeelanta dhalinyarada ee 30 jirka ee 90gii dhalatay, Soomaaliya great Soomaaliya caynka ahayd wax qiiman leh oo uma samaynayso. Qiimo waxa u samaynaya Siilaayo ila Riyaale, waxa u samaynaya, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi, waxa u samaynaya baalaha layga rifay, waxa u samaynaya Maxamed Abiib baa u samaynaya, kuwana u samaynaya maanta. Kuwanay dowladdu haystaan waana kan carabkooda u yidhaahdaan. At the same time isna waxaad arkaysaa inaanay true colorkooda dhabta ahi iyo dowladnimadu aanay mararka qaarkood intooda badan aanay isla falgelayn. Sababta aanay isla falgelayn oo mararka qaarkood Soomaalidu markay leeyihiin Isaaqu qabiil qaran ma noqonayo, bal u fiirso meelba oo simbala waad baari kartaa. Jigjiga waxaad eegtaa wariyaasha, eeg siyaasiyiinta, eeg. Haddii aad ka heshid nin wariyaal ah oo siyaasiyiinta kilika shanaad ku odhanaya "Adeer, waxaan ku weydiiyey, adeer, adeer, adeer," uu isaguna ku leeyahay "Adeer, inama yarar baatid," oo sidaa loo wada hadlayo, adeeg waa reer wey, waa qoys bay noqonaysaa, dowlad maaha. Markaa family baa hadlaya, mogti ogaadeen baa hadlaya. Hadday u fiirso, haddaad aragtid, iska daa meel fogba, hadda khaatumadan haddaad aragtid, adeer.
Adeer, haddaad ka maqashid waa Hargeysa oo kale lagama yaqaano, Garowe lagama yaqaano, Muqdisho iska dhaca, caasimadii Soomaaliyeed weeyaan. Inta loo tago xabad Abgaalo cawacaysla ah, inta u tago Xasan Sheekh, adeer waxaan ku weydiiyey, isaguna odhan maayo adeer waxaan idin weydiiyey, adeer waxaan idiin sheegaya. Innagu maxaynu samaynaa? Wariyuu wuxuu qoraya, adeer Dubbe waxaan ku weydiiyey, adeer Sultan waxaan ku weydiiyey, caynkaa iyo caynkaa, adeer yah ogorba anigu adeer ku noqday. Wax dal baa inaga dhexeeya, nidaam baa inaga dhexeeya, dowladnimo inaga dhexeysa, soo maaha? Su-aali weydii, qodobkay weydii, qodobkaan kaaga jawaabaya. Adiguna waxaad ugu jawaabaysaa markii lagugu keenkeeno, adeer ina yar baa tahay, waxaa ma ogide dalka meel dheer buu ka soo dalka wixii loo soo maray ma garanaysid. Dalkan Dee waad ka nooshihiinu jik hadee u fiirso halkaa waxaad aragtaa Isaaq marka lagu leeyahay Isaaq dowlad ma noqonayo, mar walba Isaaqa jeebadahooda waxaa ku jira qabyaalad iyo adeer iyo adeer iyo habarwadaag baa ku buuxa.
Wallahi waa runta.
Markay sidaadan jeebka gacanta geli ee dowladnimo la soo baxa oo dastuur la soo baxa, waxa ka soo baxaysa in adeer iyo adeer. Oo adigu bal u fiirso miidiyahooda markay wada hadlayaan madaxdooda, wariyaashoodu, cid kelmadda iska saxdayna ma jirto. Adeeg waa 33 sannadood ayay waxay ka gudbi waayeen in adeer iyo adeer. Waa 33 years, ciyaar maaha. Marka horta dadka aynu nahay waa inaynu fahanaa sidii aan aad u aragtid awoodoodu waxa ay qaban karto. Haddana bilxaqiiqa cidii doonaaba ha iska hadleen, annagu Isaaq ahaan mar haddaynu isdoordooranayno, mar haddaan annagu isqancinayno, ninkii doonaaba ha iska hadlan, Cali iyo Xuseenba ha iska muuqaameen, ha iska buuqeen, jin iyo shaydaanba, we don't care. Annagu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo intaas haddii aan sukaayo saaran tahay is eryanayno, dadka iyaguna naga mashquulsan yihiin oo yani aanay wax badan aanayna weydiinayn. War alxamdulilah, intaasa taas weeyaan ta meesha taala. Waxaan kaleen ku xasuusinayaa arooskii maalintii dowlad ka dhacay Kaah iyo Wadani. Ninka Maxamuud Xaashi, ninkii Maxamuud Xaashi waxaa loo socdaa sidaan anigu u karkarinaya aan u eegaayo inuu meesha Salabagaal loo tuurayo haddii uu xusbi soo noqon waayo. Ila plan B baa la sameynaya. War haddii nala ka adkaado oo nimankani uu ninkan Axmed Samatar uu isdhaqdhaqo, waa kan
Haye, haye, haye.
Dhaqdhaqay nagu dhaqdhaqo. Maxamuud Xaasho maxaa jira? Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi halkaa adeerkay fadhiyo Salabangaal ayaan ka tuuraya.
Waay.
Markaa doorkan waxa weeyaan doorkii la odhanaya Maxamed Bokor maaha.